Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaana iminka muddaa wada shaqeyno, guddi baan wada ahayn ama wada nahay, guddoomiya ku-xigeen buu noo yahay. Ku dardaari maayo saddexda lagu dardaaro ragga. Inuu go'aan leeyahay adag markhaati baan ka ahay, inuu deeqsi yahayna markhaati baan ka ahay, inuu daacad yahay uu ballan leeyahayna markhaati baan ka ahay. Intaaba waan ku ogahay.
Buur Madow iyo asxaabtaydu ay soo fadhido, waxaan gacanta ka saaraynaa suldaan dhallinyar ah. Waxaana leenahay koofiyaddu waa inay noqoto koofiyad dowladda u iib gasha, tu dowladda laga iibiyo inay noqoto ma aha.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, halka waxaan maanta wareejinaynaa suldaankii guud ee beelaha Makaahil. Somaliland oo dhan hanaga guddoonto, Somaliland oo dhan baan u dhiibaynaa. Waxaan u dhiibaynaa beelaha Samaroon, beelaha Gadabuursi, beelaha Makaahil. Si mugle iyo miisaan leh ayaan ugu dhiibaynaa. Xalaalna iftiin baa la quutaa. Suldaankii waa kaa.
Haddaanu nahay dhaqankii beelaha Makaahil, waxaad naga guddoontaan oon idiin keennay beelaha Gadabuursi, beelaha Saaq, beelaha Dir, beelaha Gabooye, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Reer Nuur, suldaankii guud ee beelaha Makaahil. Naga guddooma wakaa. Annagu maanta waan idiin keennay, waa dhaxal, mid lagu murmayo maaha. Naga guddoomaa idin leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inankaan adeerka u ahay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oon adeer u ahay. Jaanis maanta anigu iyo firaaqaan ku hadla melihiye, dhammaan farxad baan idigu soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan nahay bahda dhaqanka salaadiinta Makaahiilka, maanta halkan waxaan ka caleema saarkiisii ahaatay suldaanka taariikhiga u leh ee dhaxalka u helay ee uu aabbi'i ahaa halyeeyadii hoggaaminayey beelaha Makaahiil, hoggaaminayey beelaha Samaroon, Suldaan Saleebaan Suldaan Cali Ismaaciil. Waxaa maanta caleemasaarkiisii ahaatay oo dhaxal u helay. Waxa weeye nin ha kaa caqli badnaado, wuxuu dheer yahay aabbihii coqoon waxbarasho ayuu dheer yahay, afar af buu ku hadlaa, waa hoggaamin karaa beesha Makaahiil ahna beesha Reer Nuur suldaankeygii ahna beelaha Makaahiil.
Ku soo dhowaada caleemasaarka, ku soo dhowaada gacmo furan iyo mahadnaq badan oon idinku hayno wakhtigiinna qaaliga ah ee aad u soo hurteen inaad ka qayb gashaan caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan Cali. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Nin haga dadka u gurmada, naxariis badan. Marka intaa haddaan ka dhaafo, waxa weeye wuxuu ahaa nin firfircoon oo maskax badan. Marka isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu ina hoggaamiyo, suldaanka guud ee Makaahiil inuu ina hoggaamiyo ayaan isagana ka codsanaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inuu codkaaga Ilaahay barakeeyo ayaan kuugu ducaynaynaa.
Waan uga mahad celinayaa beelaha Makaahiil. Waxaan leeyahay beelaha Makaahilo, waad mahadsantihiin waxa aad qaadeen oo aad samayseen boqortooyada sandaladu lahayd. Ma aha suldaan cusub oo la caleemo saarayo ama suldaan cusub oo lagu caano shubayo, ma aha. Waa suldaan soo jireena, Suldaan Saleebaan Suldaan Cali, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaa la caleemo saaray horraantii sannadkii 1966-kii, waxaana lagu caleemo saaray oo loo caleemo saaray suldaanka Makaahiil deegaanka Lafaciise. Waxa uu sandalo daahayey muddo 60 sannadood ku dhow. Waxaa lagu caleemo saaray oo lagu caano shubay suldaanka Reer Nuur deegaankan Dila ee aynu joogno. Sidaas ayuu suldaankii Suldaan Saleebaan au ku ahaa suldaanka Makaahiil iyo suldaanka Reer Nuur baa uu ku wada ahaa. Markaa waa boqortooyo soo jirtay ee ma aha mid maanta la samaynaya, ma aha.
Dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa taytalka uu ku fadhiyo.
Xafladda qiimaha badan. Intaa kadib, kolley anugu waxaan ahay suldaankii labaad ee reer Nuur, waxaana igu mudan soo dhoweynta dadkayna soo dhoweeyo. Maanta soo dhoweynunbaa ii taalla iyo mahadnaq dadweynaha ka yimid Somaliland, gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka iyo dadka kale ka yimid kililka, dhammaantiinba waan soo dhowaynaynaa. Sharafna waad naga mudantihiin maadaama aadna soo ajiibteen. Mahadnaq qiimo badan oo qaaliya ayaan nii haynaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada xafladda suldaanka guud ee beelaha Makaahil.
Waxaan u mahadnaqayaa martida ka soo qayb gashay xafladdan Suldaan Saleebaan Suldaan Cali Ismaaciil oo ahaa tababarahaygii aniga gacanta ay qabtay. Waxaan uu Ilaahayna weydiinayaa naxariis. Suldaanka cusubna hal kelmadaan fari. Maanta ummadda intaa la egaaday isugu kaa timidee, marka halkani kuu bannaanaato dalka iyo dadkaba inaad u ducayso.
Maadaamoon ahay Suldaan Maxamed Cabdilaahi Bulbul, suldaan galaangal Abakor ee beesha galaangal aan ahay, kuna cusubahay, nin dhallinyar oo saldanadda iminka kowsaday, waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka, waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda, waxaan u mahad celinayaa dumarka iyo hablaha madasha ka soo qayb galay. Inaan caleemo saaro waa safar dheer weeyaan, safar dhow maaha, 2000 oo kilomitir ugu yaraan. Buur Madow iyo asxaabtaydu ay soo fadhido, waxaan gacanta ka saaraynaa suldaan dhallinyar ah. Waxaana leenahay koofiyaddu waa inay noqoto koofiyad dowladda u iib gasha, tu dowladda laga iibiyo inay noqoto ma aha.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, aniga horta laba ahniyadood baa arrinkan caawa ii leeyahay. Dilo oo meeshaan ku dhashay ah, waa meeshaan ku dhashay Dili, iyo suldaanka Suldaan Dhawel wuu joogaa. Waxa weeyaan labadaas suldaan, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Dhawel, iyo anigay caleema saaray iyo salaadiin kale, iyagaa ka madax ahaa, iyagaa badda igu caleema saaray. Laba habeen bay u maqnaayeen laba. Waxa weeyaan halkan nin baa yidhi, Makaahilaa yidhi, anigaa ugu horraynayo casuumadda, isagu waa Makaahil, anaa ugu horraynayo badda kugu caleema saari doona.
Suldaanka mid baan ku dardaarayaayo, waxaan ku dardaarayaa suldaan samir iyo dulqaad u yeelo saldanadda, ahawna mid dadka isku xidha, deegaanada isku xidha. Kelmaddii aabbahay ku dardaarin oo ku dardaaray ahayd, xadhigga anu aan dhinaca hayaadna dhinaca kala haysaa, ee hadduu xaggayga ka adkaado adu dhinacaaga debci. Si gaar ah anigu waa Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale iyo suldaanka maantaan caleemo saaraynaa. Waxaan ka soo wajeednaa deegaankanaan joogno, waxaan nahay dad isku degaan ah, wadadega, isdhalay, isku abti ah. Markaa sultaan waxaan ku leeyahay, halkaad adigu joogtana reeraha oo sultaan, halkaan joogana oo sultaana.
Waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay. War dalka intaa leega kuusoo kuu yimiday inaad berri ixtiraamtaan loo baahan yahay. Galbeed iyo bariba inaad ixtiraamto ayaa loo baahan yahay. Howlahooga inaad ka qayb gashaa loo baahan yahay. Nabadgelyada inaad ka qayb gashaa loo baahan yahay. Waxay nii sheegayaa marti sharaftaay, waa yar buux dhaafinaye, naga raalli ahaada. Waar waa yar buux dhaafinaye, intaana naga raalli ahaada.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaana iminka muddaa wada shaqeyno, guddi baan wada ahayn ama wada nahay, guddoomiye ku-xigeen buu noo yahay. Ku dardaari maayo saddexda lagu dardaaro ragga. Inuu go'aan leeyahay adag markhaati baan ka ahay, inuu deeqsi yahayna markhaati baan ka ahay, inuu daacad yahay uu ballan leeyahayna markhaati baan ka ahay. Intaaba waan ku ogahay. Waa intii rag lahaa ee lagu qaadanayay. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo ku waddanka hogaamiya.
Makaahiil hogaamiya, Gadabuursi hogaamiya, cid walba hogaamiya. Waan hubaa inuu hoggaan yahay, inuu ku habboon yahay kursigii Suldaan Saleebaan, inuu ku habboon yahay, uu toosan yahay waktina.
Maxamed Suldaan Saleebaan Ismaaciil oon xafladiisii joogno oo maanta ay caanashubkii tahay, sidaa darteed isagaa u mudan, isagaa horta salaamay. Intaa ka sokow, dhaqanka, culimada, garaadada, wasiirada, badhasaabyada, cid kastoo fadhida oo halkaa fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan ka soo qayb gashay suldaanka Somaliland ee Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxaanan ahay jiif caaqil ka soo jeeda beesha Celi Makaahil ay u soo xil saarto suldaanka guud ee beelaha Makaahil. Waanan u soo xil saarnay inay naga guddoomaan Samaroon, inuu Gadabursi naga guddoomo. Marka hore yaan codsanaynaa, marka xiga inay naga guddoomaan ummadda jaarka aan nahay ama jiraanka ee Somaliland, ama haddii aan laga helo jaarka Etoobiya, Jabuuti intaba.